War degdeg ah: maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay jiritaanka ciidamada BSF ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ka aaminsan yahay iyo sidoo kale qorshaha uu ka leeyahay, isagoo dhinaca kale maamulka Puntland markii ugu horreysay uu digniin u diray maamulka Galmudug oo ugu baaqay islamarkaana uga digay in garoomadiisa diyaaradaha ee maamulkaasi aysan noqonin mar in lasoo mariyo hubkii sanada militari iyo maleeshiyaadka la doonayo in lagu weeraro laguna khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonida mandiqada Puntland. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba fariin loo diray ciidanka federaalka, waxaana la sheegay inaysan marnaba sharciyad u haysanin joogitaanka gudaha deegaanada Puntland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowo daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee markasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga xilli ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gudaha deegaanada Puntland oo habeenadii ugu dambeeyey la arkayay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka soconayaan gudaha magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo guud ahaan deegaanada Puntland, ayaa markii ugu horreysay warqad ka soo baxday madaxweynaha maamulka Puntland waxaa gebi ahaanba si toosa looga hadlay jiritaanka ciidamada kala duwan ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan, kuwaasi oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horay markaasi warqado kala duwan uga soo saaray jiritaankooda iyo sharciyadda ay u haystaan inay gudaha deegaanada Puntland ay ku sugnaadaan. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, si gaara markaasi uga soo baxday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa markii ugu horreysay si cad loogu hadlay jiritaanka ciidamada markaasi la sheegay ee PSF inay ka howlgalaan gudaha deegaanada Puntland. Puntland waxay tidhi ma jirto ciidan BSF oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ma jiraan ciidan BSF oo sharciyad u haysta in gudaha deegaanada Puntland ay ka howlgalaan. Dhammaan ciidamadaasina waxa ay yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland xafiiskiisa warqadda kasoo baxday lagu sheegay, inaysan ahayn ciidamo sharciyad u haysta in gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka howlgalaan islamarkaana ay halkaasi shaqooyin ka qabtaan. Waxaa la yidhi ciidanka BSF ma ahan ciidan ka tirsan laamaha ammaanka Puntland, waa ciidan aan sharciyad u haysanin inay ka howlgalaan gudaha deegaanadaas. Wixii hadda ka dambeeyana waa heshiyaad qayb ka ah khalkhalgelinta ammaanka deegaanada Puntland, ayaa lagu yiri. Tallaabadan warqadda ka soo baxday xafiiska dowlad goboleedka Puntland waxaa markaasi sidoo kale looga hadlay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya gudaha deegaanada maamulka Galmudug ee wado dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu yiri maamulka Galmudug waxaan ugu baaqaynaa gebi ahaanba inaan si dhow ula soconno dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanadaas, waxaana Puntland marnaba aysan aqbali doonin in maamulka Galmudug garoomadiisa diyaaradaha ay noqdaan marin lasoo mariyo hubka iyo maleeshiyaadka sharci darrada ah ee la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo xasiloonida mandiqada Puntland. Waxaana maamulka Puntland uu yiri waxaan ugu baaqaynaa Galmudug in tallaabooyinkaasi dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanadeeda ay si dhow ula socdo markaana laga feejignaado oo laga hortago. Tan waxay muujinaysaa in Puntland markii ugu horreysay si toosa uga hadashay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, si gaar ah koonfurta Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay, islamarkaana qorshaha uu yahay inay usii gudbaan dhinaca maamulka Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda sheegay inay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland ayaa dhanka kale maamulka Puntland waxa uu u diray fariin cad oo ah markaasi in marnaba aan la aqbali karin ciidan sheeganaya dowladda federaalk Soomaaliya inay ka tirsan yihiin inay ku sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland. Waxaana maamulka Puntland warqadda kasoo baxday lagu yiri ma jirto sharciyad ay u haystaan ciidan sheeganaya federaalka inay ku sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland, waana sharci darro ayaa la yiri. Si cad ayaana tallaabo looga qaadi doonaa, mana la aqbali doono. Maalmaha soo socdana waxay arki doonaan cawaaqibka falalka amni darro ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaa u muuqatay in markii ugu horreysay saddex dhinac oo kala duwan ay markaasi jawaab casiisay, waa BSF, dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo fariin loo diray. Aragtidaada qaybta faalada ee commentiga ku dhiibo.